Faysalow, dhibaatada ugu badan ee yacni lagu geystay yaa ka dambeeya, yaa se aada leedahay farabaas bay ugu hayaan oo aada leedahay waxaan ka seexan waayey reerkaasi?
Ugu badan oo isoo weeraray, wallahi anuna qabyaalad weerarayna, waa Isaaq. Ummadahaas Ilaahay kale waa ka nabad galaani Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladeedii qaaliga ahaa, dadkii layga beeray. Waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-ka aada subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina, guys, isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Runtii waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa waqtigiina qaaligaana siisay, sida quruxda badan ee aad nagu xidhantahay, sida quruxda badan ee aad noola socotaan. Halkan muuqaal baan inugu hayaa, muuqaalkaasaan rabaa inaan wada daawano. Muuqaalkaasi waxa weeyaan wiil dhalinyar ah oo baryihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay oo magaciisa la dhahdo Faysal oo Jarmal jooga. Wiilkaasi barnaamijyo hore ayaan kasoo sameeyey, barnaamijkan kii saddexaad aan kasoo sameeyey ayuu noqonayaa. Runtii waxa weeyaan waraysi laga qaaday, waraysigiisaasi oo dhinacyo fara badan taabanaya ayuu kaga warbixiyey sida wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan. Waraysiga waxaa ka qaaday Eglan Saalax oo Eglan Show aad u taqaanaan. Waxaan doonayaa bal muuqaalkaasi inaad la daawataan. Wiilkaasi waa wiil dhibaataysan, waa wiil runtii aan odhan karo waa wiil duruufo fara badan oo noloshii ay ku gadaaman yihiin. Runtii dadka ay ku geysteen ay yihiin dad Soomaaliya, dhaqan iyo diin iyo ab iyo isirba ay wadaagaan. Runtii dad gaala ama shisheeyey umay geysan, dad Soomaali ah ayaa u geysatay. Wiilkaasi waxaa lagu hayaa midabta koorkii u xumaa. Bal waxaan doonayaa inaad fideogaasi ila daawataan. Fideoga waa kan, waa waraysi dhinacyo fara badan taabanaya. Waraysigiisaasi ayuu kaga waramay arrimo dhowra. Ila daawada, guys.
Horta aad iyo aad umahadsantahay Eglanay, waan soo dhawahay. Alxamdulilah, xaaladda way fiican tahay. Xogaa yar dhaawacyo yar baa soo gaaray, laakiin waa alxamdulilah.
Waad nabad qabtaa, soo maaha, Faysalow?
Alxamdulilah.
Faysalow, hadda ma waxaad jirta, ma jeel baad ku jirtaa, ma dabadaad joogtaa? Hadda saacadan aad ila hadlaysa xagee ku sugan tahay?
Runtii Eglan Saalax waxay ka wareysatay oo ay weydiisay xaaladiisa. Xaaladiisa waa iska fiican tahay, alxamdulilah. Runtii sidoo kale waxay weydiisay iminka sidee baad tahay oo yacni ma dhaawacyo fara badan baa kugu yaala, dhaawaca kusoo gaadhay intuu leegyahay. Uu inaga warbixiyay, wuxuu yidhi: "Anigu waa nabad qabaa, alxamdulilah, waqtigan xaadirkaa maasha Allah baan ku jiraa." Sidoo kale waxaa la weydiiyey waqtigan xaadirkaa mayaad xidhan tahay oo majeel ayaad ku jirtaa mise free baa tahay oo dibadda ayaad joogtaa? Sidoo kale wuxuu yidhi: "Anigu free baan ahay, lama xidhin." Dadyo fara badan oo waxaan arkay been iyo propaganda baraha bulshada soo gelinayay oo lahaa wiilkaa dhalinyarta ah ninbuu ajashiisa cunay oo yacni uu dhaafiyey, kadibna waa la xidhay oo isagaaba saldhigga isgeeyey oo isxidhay. Runtii waraysiga yaan idinka hor dhicnay, ku socda, guys.
Horta jeelku ma jiro, dibaddaan joogaa. Dad kale jeelkay ku jiraan, jeelku ma jiro. Wallahi Ilaahay mahadiisa, fiicannahay, wax dhib ma qabo.
Wax dhiba hadda ma qabtid?
Dil haddii la dhahaa anaa la dilay, anigana waxba dilay.
Adna wax waa dishay, waana lagu dilay.
Aa. Wax hadda bilowday ma ahan galnay.
Aye.
Marka
Adigu hadda adigu maxaad qabtaa hadda, Faysal ahaan maxaad qabtaa?
Aniga waxba ma qabo, alxamdulilah, fiican, waxba ma qabo.
Dagaalku halkuu ka dhacay?
Dagaalku wuxuu ka dhacay guriga, gurigooda.
Guriguu ka dhacay, dadkii aad isdisheen gurigoodu dagaalku ka dhacay?
Aa.
Guriga siduu u dhacay? Marka waxaan rabaa adoo soo koobaya siduu dagaalku u dhacay. Guriga ma adaa tegay, miyaad joogtay, miyaa laguu yeedhay?
Runtii waxay weydiisay su-aal ah oo aada munaasib u ah oo ta isweydiinta fara mudana. Wiilku dagaalka halkeebuu ku dhacay buu la weydiiyey. Wuxuu inoo sheegay dagaalku inuu ka dhacay guriga dadka ay islaayeen. Haddaba maxay tahay sababta wiilka geysay guriga yacni dhibaatadu uu yacni kala kulmay, maadaama uu hore u sheegay in dhibaatadan mid soo jireena tahay oo aan imika cusbayn? Maxay tahay guri dhibaato lagugu haya ama sababta kalifi karto guri yacni laga necib yahay oo aan laga arki karayn oo midabta kor lagaga hayo?
Sababtood gurigaasi ugu dacwo tegaysaa ee aada u tegaysaa maxay tahay? Isku halaynta intaa leeg xaggee baad ka heshay? Waad u isweydiin mudan iyadana. Waxyaalo fara badan baan u malaynayaa in la qarinayo, laakiin wax walbaba waxaan rajaynayaa inay gadaal yacni ka hagaagi doonaan oo daaha ay iska rogi doonaan. Aynu ku socono.
Waxaan rabaa sidii uu dagaalku dhacayay, sideed guriga ku tagtay?
Haye.
Horta guriga inaan wax maslaxeeyo oo aan heshiinaan u tagay.
Haye.
Albaabkan oo hadda ay dadku waa iska hadlaan, hadallo badan aan maqlay. Albaabkan inaan aqoonin horta furo meel uu yaallo, ninka asaga gacantiisa iiga furay.
Haye.
Waan wada hadalnay.
Haye.
Waxaan dhahay lambarkiisii Fuuzi iimaan magarat.
Waan gartay.
Haye.
Haddaba dadyo fara badan baa halkan su-aal iska weydiiyey oo ah furihii ayuu haystay, gurigii buu iska furay, midi buu qaatay ninkii, mididii buu raggii la dhex galay oo gurigii jooga. Taasi waa been. Runtii wuxuu inoo sheegay wiilkan dhalinyartaa inuu guriga uu garaacay oo markuu uu garaacay laga furay. Sidoo kale uu weydiiyey Foosiya lambarkeeda. Dadyo fara badan baa isweydiinay, Foosiya miyaanu isagu qabin, miyaanu Foosiya lambarkeeda ahayn? Foosiyadu taa aad moodeen maaha, waa wiilkan uu ka dacwoonayo hooyadii baa la idhaahdaa Foosiya. Kadibna hooyadii buu la weydiiyey lambarkiisa, wuxuu ku hooyadaa lambarkeeda si yacni sidii bay ku wada hadleen. Wuxuu yacni waxyaale iyaga u gaaray ka wada hadleen siduu isagu inoo sheegi doonaa. Kadibna wuxuu yidhi intay imanayso Foosiye oo ah inankan ay islayn doonaan hooyadii inuu sugayo, kadibna halkaasi ayuu dagaalka ka dhici doonaa. Aynu daawano.
Marka wuu isiiyey, waa wada hadalnay.
Haye.
Arrimaan isku ognahaa jiro.
Haye, waa kaas.
Waan ka wada hadalnay, asaga buu maqlaayay.
Waan gartay.
Dadka hadallo beenbeen iyo waxba waa isku dardaraan, laakiin
Haye.
asaga gacantii iiga horreeyey.
Waan gartay.
Markaan hadalka taleefonka dhamaystay uu maqlaayay, samaacadda way furneed. Marka waxaan dhahay waa sugayaa ilaa ay ka imaanaysa, halkan aan joogay, ilaa nin dhibanaan ahay oo la dhibay oo
Wuxuu yidhi markii aanu hooyadii wada hadlaynay sameecadda taleefanka ayaa furnayd, kadibna wixii aan ku wada hadlaynay ayuu maqlay oo yacni uu dacweeyo. Kolle wuxuu ku yidhi inankaagaa sidan sidan sidan. Kadibna wiilkii yaraa wuu kululaaday, wuxuu yidhi hooyadaa buu kaa dacweynayaa. Kadibna halkaasi ayuu dagaalku ka dhici doonaa. Waa kan Faysalna inoo sheegaya leh nin dhiban baan ahay, maan rabin inaan tago ilaa intay hawshu dhan ay u dhacayso.
Wax walbaba loo geysto, magarata.
Haye.
Marka ninka hadduusan dagaal diyaar u ahayn, waxa wada hadal iyo ama guriguu leeyahay, aniga dabaal iyo waddanka sharcigiisa waa aqaanaa.
Waan gartay.
Si qof gurigiisina ugu tago beer cad iskaga weeraraa, wada hadal baa u tagay, asaga buu dareemi karaa inaan wada hadal ugu tagay.
Haye.
Markii dambe wuu ii caayay marka.
Waan gartay.
Laabna wuxuu iga dhuftay afka.
Okay, dagaalka halkaas ka dhacay, wuu caayay, kadibna faralaab igu dhuftay, isaguna halkaasi ayuu gacanta ka qaaday. Haddaba biyo meel godon bay iskugu yimaadaan. Ma jecla inaan waraysiga soo wada qaadan, waraysigan oo dhammaystiran Eglan Saalax page-keedaad ka daawan kartaan. Haddaba asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee i daawanaysa, ee barnaamijkaygan daawanaysa, ee runtii maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa geeslu aad horto kuleylkaa lagu gooya. Wiilkan yar sida aniga lee sheegay oo ila wareedyo xogogaal ah ay ii sheegayaan, dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn baa lagu hayaa oo dhan badan, yani meelo fara badan taabanaysa oo weliba qabiil gaar ay ku hayaan. Bal waxaan doonaynaa inaynu bal in yar oo muuqaal uu leeyahay hordhacaad soo aragteen aynu isdul taagno. Wuxuu sheegay reerka Isaaqa la idhaa inay wiilkan ay dhibaateeyeen oo ay dhibaato fara badan ku hayaan, dadka kale uu ka ammaan helay. Sidoo kale wuxuu xusay Isaaq dhammaantii maha, waa Isaaq in yaroo gaara. Haddaba Isaaqow, haddaynu inaguna waa isnaqaanahay, baasha aynu iska dayno. Ma baashii baynu intaan halkaa Hargeysa ka kaxaynay baynu Somaliland ka kaxayno aynu geynay Yurub? Waa in adeer Ilaahay baa inaga dhadhow. Waa aad baad mahadsantihiin. Ma jecli gaas in muuqaalka ku dheeraado tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla halkaan maraya soo gadha YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Okay, bye bye.